Dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Intaas markaan meesha uga gudbo, walaalayaalow, gabadha ma mehersantaa weli la'aan? Su-aasha muhiimadda ah taas waay. Jawaabta, ama gabadha carmal ha ahaato, gabar hore usoo guursata ha noqoto, ama gabar cusub ha noqoto, ijmaaca culimada waxay isku waafaqsan yihiin intoodna aan ka jirin gabadha inaysan mehersamin weli la'aan. Laba xadiisaanu kusoo aroortay. Mid nabigu uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, guur kasta oo uusan weliga ogeyn, guurkaas nebigu wuxuu ku sheegay inuu baatil yahay, uusan waxba ka jirin guurkaas. Qofka hadduu jahli u geeyo, cudurdaaruu leeyahay, oo markaa jahli u geeyay inuu maaragtay bal jahligaasa loogu cudurdaaraa, laakiin qof og. Sidoo kale xadiis kale oo xoogaa daciifa asna waa jiraa oo maarata culimada ay soo qaataan oo nebiga leeyahay, nebiga looma saarin karo, laakiin asna dhahaya nikaax aan weli jirin markaa isna ma jiro, laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Marka weliga si kastaba waxa waa culimada waxay isku waafaqsan yihiin. Maxaa weliga muhiim looga dhigay? Waxaa weliga muhiim looga dhigay qofkan qof baa dhalay, qof baa soo korsaday, qof baa nolosheeda ka warqabo, qof baa hogaan u ah, qawaamo asaga. Marka ninkii intuu ka guursanaa waalidkeeda gabadhan mas-uuliyaddeeda haya, aabaheed, walaalkeed ka weyn. Xitaa culimada islaamka waxay qabaan gabadha haddii la waayo walaal, waalid, ehel, cid meers haddii la waayo, marka amiirka muslimiinta ama mas-uulka muslimiinta ayaa weli u noqonaa. Weliga horta muhiimadaasuu leeyahay gabadha muslimadda uu leeyahay. Marka arrintan hadda guurkan walaalaha ila soo wadaageen ee ku saabsan in gabar intay meel soo fiishay nin uu yiri maaragtay ma isguursanaa? Haye, waan isguursanaynaa. Hay, miga aqbasha? Haa. Weliba waxaa la sheegay waxyaaba iska ciyaara, ukun iyo doore iyo waxbaa maqlahay. Waxaas wax diina ma ahan, diintana ciyaar ma gasho, jeesjees ma bal istihzaa waay. Qofka noocaa sameeyey isagoo og maaragtay inuu ciyaarayo ama iyadoo og inay ciyaarayso, haddana hadhow dhah waan kaaga dhabeeyey. Horta sidaas uma fududo. Meeshaan guurka haddaa maqasho waa contracti, waa heshiis. Heshiiskana waa aqbal iyo ogolaasho, laakiin aqbal iyo ogolaashaha shuruudaha la socdo, shuhuudii, markhaatiyaashiyaa la rabaa, weligiyaa la rabaa. Haddii markhaati uu joogo meesha weli ka maqanya ma shaqaynayso. Haddii weli uu joogo markhaati uusan jirinna lama aqbalayo. Markhaatiga qasab maahan laba qof oo meel joogto keliya inay noqdaane. Hadda meeshan dadka joogo dhan, haddii caawa maanta gabar aan meeshan isku mehersanayna, weligeedana uu joogo, dhaho Mustafa Cali, gabadhayda heblaayo hebel waa kugu nikaaxay, meherkeeda intaas yahay, ma aqbashay? Gabadhina uu aabihii u sheegay ama uusan u sheegin xitaa, isagaa weliga u bixiyo, anna aan dhaho waan aqbalay, meherkaas saasuu ku dhacay. Idinkii oo dhan baa shuhuud noqonaysiinoo waa is aragnaa hadda qaarkiin muuqada. Laakiin hadduusan weligii jooginoo aniga iyada un aan isdhahno gabadhii waan qabaa iyo ma aqbashay, haye walaalay waan ku guursi, waa guur ciyaar ciyaar ay ahayd, dee meeshaas guur ma jiro, waa ognahayo, waa ciyaar ciyaar waaye iyo maaragtay. Marka maxaa ka dhalan kara? Dembiyaa ka dhalan kara, weliba dembi weynaa ka dhalanaa, oo ah in mid ka mid a aayadaha Ilaahay subxaana watacaala ciyaar ciyaar laga dhigay. Ciddii waxaa samaysay Ilaahay ha uga toobadkeen. Meeshaas guurka kama dhicin, ciyaar baa ka dhacday, weliba arrin diimeed baa lagu ciyaaray. Ciddii ay ka dhacday Ilaahay subxaana watacaala ha uga toobad keento, toobaa u furan, laakiin meesha guur kama dhicin. Allah idin barakeeyo, waan idin ducaynaya. Raalli ahaada haddaan ku dheeraada. Allah idin barakeeyo dhammaantiin.
Allah khayr sheekh. Shukran, shukran.
Allahu akbar.
Allah ku barakeeyo sheekh. War nasab nasab dhalay. Aawe sug sheekha naga tegay weliba.
Aad baad
Ninkii soo qabta, soo qabta, soo qabta, aawe caruuskii soo qabta, caruus fake soo
Allahu akbar.
Jooga ubax soo dirsadhe adigay deji.